Afka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa la sheegay inuu gaaray meeshii ugu xumaa. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Waxaa sii xumaanaya marba marka ka dambeeya xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Arrintan ay tusaale u tahay hadalka ka soo yeeray dowladda Kenya oo ay ku sheegtay inaysan ku qancin jawaabta ka soo baxay dowladda Soomaaliya eedeyntii loo jeediyey xukuumadda Soomaaliya, ayna cunaqabateyn ku saari doonto Soomaaliya, sida ay hadalka Kenyaanka u dhigana. Falanqeeyo siyaasadeed goor hore soo noqday safiir ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari oo aan hordhignay arrintan kulow inala hadlaya ayaa ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray Kenya inay tahay mid ay ka dambeeyaan hay-ado iyo dowlado kale, kuwa uu doonaya inay iska horkeenaan Soomaaliya iyo Kenya si uusan xiriirkooda u samaan. Intaa waxuu ku daray hadalkiisa ambasador Dinaari in Kenyaanka doonayaan in Soomaaliya ay cadaadis joogtaha ku saaraan sida ay ugu tanaasuli lahayd baddeena ay ku soo gardarootay marka horeba.
Arrintaas horta waxay ka dhigan tahay, waxaa muuqato in dowladda Kenya ay geed kore iyo mid hoose ay u fuuleyso sidii ay Soomaaliya cadaadis ugu saari lahayd arrintan ay iyadu doonayso, oo beesha caalamkuna ay ogyihiin, iclaamka ama warbaahinta adduunkuna ay wax badan ka qortay muddooyinkan. Tanna waxay tahay mid kale, qalad hore ay u gashay, mar labaad hadda qalad gelaysaa. Warka gabadha wasiiradda ka ahna ay leedahay kuma qancin, waxa uu u muuqdaa in uu mid kale mar kale qalad kale oo ay dowladdaasi gelaysa ay tahay. Sababteedana waxay tahay dowladda Soomaalidu wax kale ma sheegin, waxay sheegtay in ay maaragtay laga warsugo go'aanka maxkamadda. Marka iyaku waxay ka hor cararayeen, oo aan rabaa dadka dhegaysanaya inaan u sheego, go'aankaas oo ay maxkamaddu gaari doonto ka hor cararayeen. Horena waa u ogeen waxay doonaysa waxay ahayd in wadahadal lagala galo oo ugu yaraan ay ka hesho. Xitaa siyaasiyiintooda qaarkood waxay xuseen, waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxay leedahay bad aad u baaxad weyn, marka maxay ku tahay in qayb yar oo Kenya laga siiyo maadaama deris adna? Marka waxay ku tusinaysaa inay waxa ay raadinayso ay tahay in miiska wadahadalka la yimaado, arrinta laga wada hadlo, loona gooyo. Midda kale waxaan la socdaa oo aniga aan ogay hadda inay lobby ugu jirto dalal badanna ay arrintaasi maaragtay ka gedayso si uu Soomaaliya ay yani cadaadis loogu saaro. Marka dowladda Soomaalidana waxaan ugu baaqi lahaa in aanay iska fadhiyin oo ay iyadana ay samayso wax la yidhaahdo diplomatic mission oo ay maaragtay sufaro iyo dad ama maxaan ku dhaha dowladaha qaarkood ay isticmaasho.
Waayahay.
Wayna dhici kartaa dowladdu waay kolley inay isticmaalayso, laakiin waa kusii baraarujinaa in dagaalka uu socdo oo Kenya ay ka go-an tahay oo geed kore iyo mid hoose ay u fuulayso.
Waxaa si dhow loo dhowrayaa jawaabta ay ka bixisay xukuumadda Soomaaliya hadalka ka soo yeeray shalay gelinkii dambe Kenyaankii kusoo xadgudbay baddeena si ay u dhigto, maadaama aanan jiray ilaa hadda wax jawaab hay ay soo bixisay xukuumaddu.
Al-Shabaab ayaa la sheegay inay odayaal ku xireen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Cabdiweli waa Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa Dhuusamareeb kasoo waramay.
Al-Shabaab ayaa koonfurta gobolka Mudug ee Galmudug, gaar ahaan deegaanka Warshuba iyo deegaanada hoos yimaada, waxay ku xirxireen odayaal ku nool deegaanadaasi. Odayaasha Al-Shabaab ay xirxireen ayaa gaaraya 18 oday oo ah kuwa deegaanka Warshuba ee gobolka Mudug, sida dad goobjoogayaal ah ay inoo sheegeen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in sababta loo xiray odayaasha ay yihiin kadib markii ay ka biyadiideen amar uga yimid saraakiisha Al-Shabaab ee Xarardheere jooga. Amarkaasi ayaa ahaa in odayaasha deegaanka ay keenaan dhalinyaro ka barbar dagaalanta Al-Shabaab oo ah kuwa deegaanka, iyadoo odayaasha la xirxiray ayaa kasoo horjeesteen amarka Al-Shabaab. Balse sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2018-kii ayaa Al-Shabaab carruur ay dhaleen odayaasha u xidhan waxay ku kaxaysteen xoog, kuwaasi oo ka mid dhigay askarta Al-Shabaab. Waxaana odayaasha ay ku mudeeyeen Al-Shabaab in hal sano marka ay hayaan carruurta la siin doono carruurtooda, waxaana ballankii loo qabtay odayaasha uu ku ekaa shalay. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa isugu yeeray odayaasha, waxaana ay ku yidhaahdeen dib ayaan idinkuga celinaynaa carruurtiinna. Balse Al-Shabaab ayaa odayaasha duldhigaya shuruudo adag oo ay ka mid tahay in carruurta ay haystaan oo ay ku jiraan kuwa yaciista ah oo ay haweenka dhabta ku hayaan ayaa keenaan odayaasha. Waxaana odayaasha dhaqanka ee Al-Shabaab u sheegeen in ay keenaan kuwa gacanta ugu jira, waxaana hadalka ay soo jeediyeen odayaasha uu noqday mid aysan ka yeelin Al-Shabaab. Taasina waxay keentay in Al-Shabaab ay xidhaan odayaasha. Waxaa kaloo jirta in carruurta qaar kuwa ka badbaaday gacanta Al-Shabaab lagala soo cararay deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood la keenay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Burundi ayaa ku hanjabtay inay la bixi doonto dhammaan ciidamadeeda 5000 ka jooga Soomaaliya kadib markii Midowga Afrika uu ku adkeystay 1000 ciidamada Burundi ah ee laga saarayo Soomaaliya dhamaadka bishan. Shan dal oo Afrikaan ah ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya, inkastoo ay jirto walaac laga muujinayo in Soomaaliya ay weli ka fog tahay in cagaheeda ay isku istaagto, haddana heshiiska Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in ciidamada nabad ilaalinta oo tiradooda ay ka badan tahay 20,000 ay tahay inay isaga baxaan dalka, islamarkaana ay ammaanka ku wareejiyaan ciidamada Soomaaliya. Arrimahan ay isku haystaan ayaa waxaa ugu weyn dhaqaalaha bil walba in ka badan 20,000 oo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee la dagaalama Al-Shabaab ayaa qofkiiba waxa uu qaataa lacag gaaraysa $1,000. Mushaarka la siiya ciidamadaasi oo xilligan ay bixiso Midowga Yurub ayaa si toos ah waxaa loogu marsiiyaa xukuumadaha ay ka socdaan, qayb ayaana laga jaraa lacagtaas ka hor inta aan la siin ciidamada. Burundi ayaa cadaalad darro ku tilmaantay in qorshaha haatan lagu doonayo in 1000-ka ciidan ee ugu horeeya Soomaaliya laga saarayo ay dhammaan kasoo jeedaan Burundi, waxa ayna sheegtay inay lumi doonto in ka badan $1 milyan bil gudaheed. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa iska fogeeyay inuu dhibaato ka wado degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan gobolka Gedo, islamarkaana guddoomiyaasha degmooyinka qaar ay ku eedeeyeen madaxweyne ku-xigeenka in uu ka wado dhibaatooyin amni darro deegaanada gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin eedeymaha loo soo jeediyey oo ay ka mid yihiin dhibaatada amni darro oo la sheegay inuu ka wado deegaanada gobolka Gedo.
Guddoomiyahan xil ka qaaday iyo guddoomiyahan xilsii midna ma jiro. Maamulka magaaladan waa dhisnaa, waa kii xaaladda degdeg ahayd ku dhismay, khilaafaadka dhexdooda ka jirayna talaan ka bixiyey. Waxaa keliya on deegaankan aniga aan kusoo kordhay waxaa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka in maamulkii Baardheere uu dusha kasii maamulo oo surgudoon u noqdo oo oday isaga sii haga uu noqdo. Intaan baan kusoo kordhiyey, xaaladda kale waa sideedii. Marka wararkaas kale o dhan waxaan umalaynayaa waa Facebookyada iyo waxyaalaha aan sal iyo raad lahayn oo saxaafadda ay ka shaqaynaysay weeye, maaha waxa deegaanadan ka jira maaha.
Waayo marka tashi.
May guddoomiyaha anigaan shaqo jooji, guddoomiyaha gobolka waa shaqaynayaa, anuu bay la socdaa. Haddana mashruucii Garbaharey buu soo furay, Xamar buu kula joogaa, berituu nagu soo biiri doonaa. Marka wararkaas oo dhan waa tan idiin sheegayo, waa warar aan maaragtay sal iyo raad lahayn oo saxaafadii baa waayadan waxay noqotay ilaa iyo ay qofka bani aadamka sharaftiisa meel ugu dhacan bay marayaan. Marka waana waxaan jirin oo la abuuraya, deegaanadan wax dhibaataa kama jiraan.
Tan iyo markii uu yimid madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland deegaanada gobolka Gedo ayaa waxa uu xilalka ka qaaday guddoomiyaasha degmooyinka Ceel Waaqi, Baardheere, iyadoona qaarkood ay ka hor yimideen xilka qaadista uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa xilka qaadista uu ka hor yimid ka mid ah guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cusmaan Aadan Carees ayaa Beledweyne kasoo waramay.
Dagaalkani habeenkii xalay fiidkii hore ka dhacay deegaanka Farmajabaale ee dhanka galbeed kaga toosan magaalada Beledweyne qiyaastii ilaa 5 kilomitir ayaa sababay dhimashada hal qof iyo dhaawac laba kale ee mid haweeney ay tahay, kuwa oo dada shacaba oon waxba galabsan ee ahaa dad reer guuraha xoolodhaqataa ee deganaa goobta lagu dagaalamay, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah ee ka gaabsaday magacooda inay warbaahintu isticmaasho. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen fariisin ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Farmajabaale. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska caabiyey weerar kaga yimaaday dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo la ii sheegay in rasaasta ay isweydaarsadeen labada dhinac. Tiro xoolaha u badna ari halka ay ku leedeen. Dagaalka dhexmaray labada dhinac ayaa laga maqlayay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oon dhowr jeer isku dayay in khadka isgaarsiinta aan ku helo si aan bal wax ugu weydiiyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Manaha markii ugu horreysay dagaal uu ku dhex maro deegaanka Farmajabaale dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhaf oo ka dhaqaaqa waxay ku soo qaadaan fariisimada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cusmaan Aadan Caray, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mamnuucay in hubka lagu dhex isticmaalo deegaanada maamulkaas. Dhanka kale, waxa uu sheegay madaxweynuhu in wax laga bedeli doono amniga deegaanada uu ka arameeyey maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday xilligan inay qorsheynayaan sidii isbeddel weyn ay ugu samayn lahaayeen kontaroolada laga galo iyo kuwa laga baxo gudaha deegaanada Puntland. Tallaabadan ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay mid la doonayo sidii loo kordhin lahaa ciidamada ku sugan kontaroolada iyo in baaritaan lagu sameeyo cid kasta oo doonaysa inay gudaha u gasho deegaanada Puntland. Waxaana la sheegay in tallaabadan ay tahay kadib markii maamulka Puntland uu shaaca ka qaaday in isbeddel uu ku samaynayo sugidda amniga deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu xakamaynayo sidoo kale hubka sharci darrada ah ee ku dhex jira gudaha deegaanada Puntland, waxaana saraakiisha la faray in lasoo qabto hubka sharci darrada ah ee shacabka ay haystaan. Taasina Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sheegay inay tahay amar madaxweyne si loo xakameeyo sugidda amniga deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay ciddii ka hor timaada amarka lagu xakamaynayo hubka sharci darrada ah ee gudaha deegaanadaasi ku sugan tallaabo laga qaadi doono. Waxaana hadalkan uu ka sheegay shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada maamulka Puntland ay ku yeesheen madaxtooyada magaalada Garowe. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Puntland magaalooyinka qaarkood, gaar ahaan Boosaaso, uu ka soconayo howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo, iyadoo sidoo kalena lagu fiiqayo muraayadaha beersoolka ah ee gawaarida ku dahaaran.
Jubbaland ayaa digniin u dirtay darawalada kaxeeya gaadiidka ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shamiis Xasan Haruun ayaa ka waramaysa.
Gaashaanla dhexe Bashiir Xiis Khaliif, taliyaha laanta ilaalada nabadgelyada wadooyinka magaalada Kismaayo, ayaa digniin dhanka sharciga gaadiidka ka soo saaray gaadiidka taarik la-aanta waa gaadiidka taarig la-aanta ee adeegsadaa wadooyinka magaalada Kismaayo. Taliyaha ayaa digniin adag u diray dadka sida sharci darrada ah ku wata baabuurtaan taarikada lahayn, waxaana ugu baaqay in cid kasta oo sidaasi ku dhaqanta ay ka tanaasusho intaan sharciga la horkeenin. Sidoo kale taliyaha ayaa digniin u diray dadka taarikada gaadiidka horey u goostay ee aanan ku xihan gawaaridooda, islamarkaasina guryaha dhigtay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Darawaliinta baabuurta ku wada magaalada ee taargala'aanta, ama government cars ha noqdo ama shicib gaarigii ha noqdo, waxaan ka hadalnay oon ku celcelinay inaan magaalada lagu kaxayn gaari aan lahayn taargo ama plate, nin walba si u yaqaano, ama warqadda nambarka baabuurka kaga dhigan xagga. Waan ku celcelinay, waan ku celcelinay. Weli waa waxaan aragnaa weli baabuur badan oo aan taarga lahayn. Insha Allah iyadana howlgalkan aanu hadda bilownay ee ku jiro canshuurta wadooyinka waxaa la socda taargada la socda. Gaadhigii taarga aan lahayn ee wadada mara, ama government ha lahaado, dowlad ha noqdo, ama shacab ha noqdo, ama hay-ad ha noqdo, waa digniintii ugu dambeysay. Aan dhammaan laanta nabadgelyada wadooyinka iyo taliska ciidanka booliiska ee magaalada jooga waxaan ku amri doonaa inay soo qabtaan gaadhi walba oo aan taarga lahayn. Xataa baabuurta qabaalada waxaan rabnaa in taarga loo sida rankii baa batay, gaari baa gaari ku dhici, nin buu ku dhici, neef buu jiiri, wuu tegi, taarga male, xageen u raacnaa? Marka waan dadaalnay, waan dadaalnay, waan wacyigelinay, waan la hadalnay dhowr goor, raadiyaha waa ka sheegnay, xitaa raadiya baabuur wareega waan samaynay. Weli dad baa dhaga adeegay, aad moodo inay sharciga ka weyn. Taargadii bay gashanayaan, ama wuxuuba gashanayaa trankii baabuurka meesha dambe, ama wuxuu saaranayaa khaanada af. Waay sababta maxay tahay? Maxaa loo siiyey? Waxaa loo siiyey gaarigaas in lagu arka nambarkiisa markuu wadada maro.
Amarkan ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaan loogeyn sida uu dhaqangeli doono, inkastoo go'aankaasi ay cabasho weyn ka muujiyeen darawallada gaadiidleyda ee ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Warka subax ee Radio Kulmiye ay la socotaan dhegeystayaal, akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan. Hay-adda Save the Children ayaa sheegtay in caruur badani ay ku dhibaateysan yihiin dalka Suuriya. Kumanaan caruur ah ayaa ku xayran dalka Siiriya, ayagoona wajahaya mustaqbalan kala cadeyn oo khatartiisa leh, sida ay ka digtay hay-adda. Hay-adda Save the Children ayaa sheegtay inay xog ku heshay in ka badan 2050 waa 500 oo caruur ah oo kasoo jeeda 30 dal ay ku jiraan saddex xero oo keliya. Caruurtan ayaa waxaa lagu hayaa meelo gooni ah, iyaga oona la socdaan haween ajaaniib ah oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Arrintani ayaa walaaca dhalisay kadib markii tiro haween ah ay sheegeen inay ka shalaynayaan wixii ay sameeyeen, iyadoona ay doonayaan in dalalkooda ay dib ugu laabtaan, dalalkaasi oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Mareykanka, Faransiiska iyo sidoo kale dalal badan. Way adag tahay in la sheego halka rasmiga ah ay ku sugan yihiin dhammaan caruurta, balse waxaa la oran karaa waxay ugu yaraan ku baahsan yihiin laba dal oo kale ah Siiriya iyo Ciraaq. Xaaladda xeryaha ku yaala waqooyiga Siiriya ayaa ah mid aada u xun, waa sida ay sheegtay hay-addu.
Waxaana caruurta lagu hayaa meelo gooni ah, mana helaan cunto iyo weliba daryeel caafimaad si lamida caruurta kale. Waxaa la sheegay in caruurtaasi, gaar ahaan wiilasha, la siiyo tababar militari ayagoo aada u da'yar. Si kastaba, hay-adda ayaa ku baaqaysa inay habboon tahay in walaaca jira wax laga qabto. Guud ahaana dhegeystayaal, warka subaxee Radio Kulmiye ayaa saaka oo Jimcaha intaa ku dhan. Ciddii warkeenu seega waxa ay dibka ka heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata barta aynu internetka ku leenahay ee ciwaankan yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net.